Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno xiriirka u dhexeeya dowladda iyo shacabkeedii iyo ereyga Serikali Saidia.
Serikali tafadhali, niko saidi mbaya kabisa.
Sio kuona serikali, waangalie kuuliza serikali, nataka unisaidie hii na nataka unisaidie hiyo na hiyo ingine na hii ingine, hata huyu mtoto asome.
Barnaamijka ayaa waxa aynu ku qaadaa dhigaynaa baahida keenta in bulshada ay ku calaacalaan Serikali Saidia iyo weliba sidii iskoodii wax ugu qabsan lahaayeen. Xiriirka dhow ee u dhexeeya dowladda iyo shacabkeedii ayaa ka dhasha xasiloonida iyo badqabka muwaadinka, balse waxaa jirta oraah aan baxday gudaha dalka Kenya oo muujinaysa kala fogaanshaha dowladda iyo shacabkeedii, taasoo siyaabooyin kala gedisan saameyn ugu yeelatay nolosha maalinlaha ah ee bulshada. Oraahda caanka noqotay oo shacabka ay ku qayliyaan xilliyada dhibaatooyinka soo wajahda ayaa ah Serikali Saidia, taasoo shacabka ay gacan iyo gargaar kaga dalbadaan dowladda si loo helo dowlad u dhow shacabkeedii iyo maamul ballaaran oo gaara dhammaan muwaadiniinta. Ayaa waxaa sanadkii 2010-kii shacabka Kenyaanka ay u codeeyeen dastuur cusub oo soo kordhiyey maamul hoose lagu baahinayay awoodda dowladda oo dhidibada looga aasay dowladaha hoose ee heer deegaan oo ah dowladaha kountiyada. Haddaba dhegaystayaal, barnaamijka ayaa waxaynu ku qaadaa dhigaynaa oo si qoto dheer uga hadlaynaa waxaa weli hortaagan in baahida bulshada la daboolo oo ay ku tallaabsadaan horumar muuqdo oo la taaban karo. Sida aan horey usoo xusnayba, iyadoo jirto dowladaha hoose ee heer deegan oo looga gol lahaa awood dhaadhicinta, weli ma muuqato dadaal ku aadan sidii bulshada ay ugu naaloon lahaayeen horumar iyo barwaaqo ay kaga haraan ereyga Serikali Saidia. Bulshada ama shacabka Kenyaanka ayaa u muuqda inay la qabsadeen nolosha biday waayaha oo ay baraarugaan keliya xilliyada ay soo wajahdo dhibaatooyinka dabiiciga ah, keliya codsada in gurmad gargaar loo fidiyo halkii ay xisaabtan iyo dabagal ay ku samayn lahaayeen madaxda ay soo doorteen. Haddii aan usoo dhahdhacno dhulucda qormada ayaa waxaa diiradda ku saaraynaa gobolka Waqooyi Bari oo ah gobolka keliya ay Soomaalida dalka Kenya ay leeyihiin, walow ay jirto deegaano kale ay degaan inkastoo ay aada ugu yaryihiin. Haddii taariikhda dib ugu laabano, dalka Kenya ayaa waxa uu xorriyad aada loogu halgamay uu ka qaatay isticmaarkii Ingiriiska sanadkii 1963-dii oo laga joogo ku dhowaad 55 sano. Haddaba gobolka Waqooyi Bari muddadaasi dheer ee xorriyadda, ammaanka, nabadgelyada lagu jiray maxaa u qabsoomay oo ay kaga maarmi karaan in ay ku taahaan Serikali Saidia? Badanaa Soomaalida ayaa ku andacon jirtay in dowladda ay gacan bidxayso, balse dhowr sano yaa kasoo wareegatay inta maamulka iyo dhaqaalaha horumarineed loo dhaadhiciyey heer deegaan, gacantana loo geliyey madaxda deegaan walbo, halka madaxdaasi ay yihiin kuwa shacabka iyaga soo doortay. Walow sheegashadaasi ee gacan bidxaynta ay jirto, ma jiraan waxyaabo kale oo ka hortaagan bulshada in iskoodii u tashadaan oo ay ka shaqeeyaan danahooda iyo horumarinta deegaankooda iyo gobolka ay ku magacaaban yihiin ee Waqooyi Bari. Barnaamijka ayaa waxaa marti igu ah Saalax Cabdi Sheekh oo ah aqoon-yahan bartay dhaqaalaha. Waxaa kale uu yahay xisaabiye, islamar ahaantaasina waxa uu u ololeeyaa xuquuqda aadanaha, siiba dadka dega gobolka Waqooyi Bari. Sidoo kale waa qoraa oo wax ka qora arrimaha taagan. Saalax ayaa doorashadii 2017-kii u tartamay xilka gafananimada ee countiga Wajeer oo lagaga guulaystay. Waxaa kaloo barnaamijka ku wareysan doonaa Asli Ismaaciil Cali oo ka tirsan haween oo isu timaado oo isku duuban oo leh wax soo saar kana tirsan ururka Mandera East Milk Sellers Sacco, sidaasna ku maareeya noloshooda maalinlaha ah. Waxaa kaloo barnaamijka marti ku ah Moxamed Guuleed oo ah ku-xigeenkii hore ee gabanaha countiga Isiolo, haatanna wuxuu yahay madaxa xogxaynta hay'ad ay ku boobeen kountiyada xoola dhaqatada ee FCDC. Sidoo kale waxaa barnaamijka iyana marti ku ah Maryan Sheekh oo ah aqoonyahan baratay horumarinta bulshada. Maryan ayaa doorashadii lasoo dhaafay u tartantay xilka wakiilka matalaada haweenka ee countiga Gaarisa. Intaba waxa ay marti noogu yihiin barnaamijka gaarka oo aynu ku falanqeynayno sidii bulshada ugu kaftoomi lahaayeen Serikali Saidia. Haddii aan ku bilaabno barnaamijka, bulshada waxa ay ka aaminsan yihiin waxa dowladda ay tahay, waxaa noo sharxayso Asli Ismaaciil.
Wallaahi waa laga fiican yahay sirkaal nisaidia, waa laga fiican yahay. Sirkaalka laguu sheega horta waa shacibka. Shacibka hadduu isaga uu muujiyo inuu wax qabsan kara, inuu wax maaragtay wax soo saar heli kara, uu sameyni kara, dawladda waa laga fiican yahay. Dawlad wax isii waa laga fiican yahay. Qofka maaragtay waxaa la rabaa inuu isaga.
Wixii karaankiisa iyo wixii maaragtay oo fikradiisa inuu isticmaalo oo wax walba aad qabsatid. Markaad wax walba aad qabsatid, waxaad wax ka tugaysa ma laha.
Sidoo kale Saalax Cabdisheekh ayaa inoo sharxaya shacabka iyo dowladda waxa ay kala yihiin iyo waxaa dhaliyey ereyga serikali saidia.
Dowladdaba inay wax kala tahay oo ayagay ka baxsan tahay umaleeyaan, laakiin dowladda waa un dadka. Tan labaad, tan oo dalka dowladda iyo dadka ay kala baxeen oo dowladda ay tahay wax dadka ka dheer oo meel ka dheer joogo oo noqday wax dadka inay ay cawadaan ama ay sheegtaan oo serikali saidia ay dhahaan si ay ku imaada. Taas waxaa keentay kolonigii ama waktigii gumaysta ama isticmaarka. Waktigaas ay dowladda ay ahayd dowlad oo loo yeerayo oo inay imaade. Marka waxaan rabay marka dowladda oo dadka ayaga dhisteen inay tahay dowlad dadka ka mid ah oo wixii loo baahdo ama fatahaad ama wixii emergency ah ama dab ama wixii dhacaba, ay jirta emergency services oo diyaar ah oo wax markii meeshan ka dhacaan aan sugaynin 2 beri, 3 beri, 4 beri, 10 beri markay dhaceen kadib ma ahani, marka arrintan sii dhacaysa meesha joogaan. Adduunka kuntiisaasaa lagu shaqeeyaa oo waxaa jirta wax la dhahaa emergency services. Meelaha barkood waxaa la dhahaa 5 minutes, 5 daqiiqa wax ka badan inay dhicin response ama marka loo yeerto qofkan inay dhibaato qofka wadaniga ay qabsata oo u baahda inay dowladda ay caawisa, inay 5 daqiiqa ka badan ay qaadanin inay imaado dowladdii. Haddaa dab la daminaya, haddaa dad ay fatahaad ay qaaday laga soo maxaa laga badbaadinaya, haddaa ay dhacday in dadkii cudur oo maxaa la dhahaa oo epidemic ah aad dhaca oo dadkii cudur ku soo baxa, ama qof hataba haddaa dhacdo qof in meel lagu dila, dowladda inay qaadato wakti 2 beri, 3 beri, 4 beri ka dambe inay imaada, taa waa dowlad xumo. Marka dadka maba aheenba inay dhahaan serikali saidia. Serikali saidia waxaa keenaysa dowladdii aa noqotay dowlad oo dadka ka dheer oo aan u dhaween oo aan u naxariisanaynin oo macnaha aan ka warqabin dhibkooda. Marka dadkii waxay noqdeen in dowladdii ay u arkaan wax kor joogo oo meel dheer joogo oo markii dhib aad imaada leeyahay serikali saidia, serikali saidia. Taas marka waxay keentay ugu horreysa kuwa dowladda ku jiro inay isu maleeyeen inay dadka ay ka weyn yihiin oo dadka ka fiican yihiin oo dadkii ay macnaha ayaga ay u baahneen oo dadka ayaga u baahan yihiin, macnaha dadkii ayaga u baahan, ayaga dadka uma baahan. Marka waxay noqotay dadkii inay noqdaan kuwa dowladda ku jira inay noqdaan dad oo boosiine, dad oo meel fadhiyo oo sarkaal sarkaal waa qof oo maxaa la dhahaa weyn oo meel joogo oo haddaa loo baahda in loo taga oon ahayn dad oo dadka u shaqeeya, dad oo dadka u khidmeeya ay noqon. Dadka ugu fiican oo dowladda u shaqeeya waa dadka dadka u khidmeeya, waa qofka oo asagoo markii dadka u baahan yihiin meeshii jooga waaye. Marka dowladdeena Afrikaanka ah, dowladda Kenya, dowlad kastoo Afrikaan dhibka haysta waxaa waaye dowladda iyo dadka waxaa dhex yaala maxaa la dhahaa nafaas weyna dhex jira. Dowladdii xagga ay joogtaa, dadka xagga ay degan yihiin, dadka markaa dhib qabsanayeen dowladda kama warqabto. Waa inay dowladda dadka ay dhahaan serikali saidia, serikali saidia. Marka horumarka dhib weyn ay u keensatay oo dowladdii maba ogaba dadkii yaawa. Dowladaha adduunka waxay ku shaqeeyaan inay og yihiin magaalo kasta yaa degan, guri kasta yaa degan, qofka degan gurigaa meeqaa caruurad leeyahay, qofka degan gurigaa shaqa noocaad qabtaa, maxaa la dhahaa hooyada iyo aabbaha gurigaa degan, hooyadana maxay qabataa, aabbahana maxay qabtaa, maxay cunto oo cunaan, intay ka gataan, carruurtooda dugsigay dhigtaan, iskuulkay dhigtaan, amaqaysoma maxay bartaan, waqtigay iskuul tagaan. Adduunka marka waxaa laga hadlaa dadka dowladda marka inay tahay dowlad og dadkeeda yaawaa intayna joogaan. Marka dhibkan haysta anaga dowladdeena ma aqaantiya horta maxaan nahnay, intay joognaa, maxaa carruur leenahnay, carruurteena maxay bartaan, ma gaajaysan yihiin, maxay cunaan, dowlad ka warrantaba maaha. Marka dhibka horumar la'aanta macnaa ay ku imaatay oo infrastructure ama waxyaabaha dadka ay u baahan yihiin, kabayaasha dhaqaalaha in ay jirinba, waxay keentay in dowladda ay ogeen dadka intay degan yihiin, ma joogaan dadki. Qof aad ka warqabin ma caawin kartaa? Qof aad adiga ka warqabin, qof aad garanaynin qof aad yahay ma caawin kartaa? May. Dowladda marka waxaa laga rabaa sidii family ahaan inaad qof kasta ay la dhalatay. Waa fahan soo ma? Qoys qoysaan ahnay, qolqolaan ahnay, maxaa la dhahaa, gobol gobolaan ahnay, laakiin dowladda waxa waaye marka waa tii ugu weyneed, waa family ugu weynaa. Waa fahan soo ma? Qof kastoo dowladda ka shaqeeya, marka qof marka aad yani shakhsi ahaan qof kula dhashay waa jiraa, Laakiin markaad dowladda shaqo u raadsato ood u fariisato meel ood dowladda u shaqaynaysa, qof kasta oo wadani walaalka waa. In fact, qof kasta oo wadani waa walaalkaa oo kula mataana la dhahay. Qof kasta oo wadani. Marka ma aha in dowladda iyo dadka ay kala baxaan. Marka dowladdii dadka markay kala baxaan oo ay noqdo dowladdii ay gaar tahay, dadkina aad gaar yahay unbaa hadda serikali saidiyada ay imaaday. Serikali saidiyada waxay ku imaaday infrastructure male systemka oo la dhahaa emergency services ama waxyaabaha khatarta eh dadka oo ku respond gareeyaan ama u tagaan oo xaaliyaan ma jiraan. Dadka oo qoysaska u khidmeeyaan oo la dhahaa social services ma jiraan. Jidad ma jiraan. Iskuullihii waa iskuulle oo maxaa la dhahaa oo tacbaan ah. Marka ikwan kulli waxaa keenay dowladdii oo dadka ka fog.
Asli Ismaaciil oo hadalka sii wadata ayaa meesha ka saartay baahida keenayso ruux aan dhaqdhaqaaq muujinin in uu qof kale wax ka sugo.
Dowladda wixii ay ku siisay waa wax yaroon dhuunta kuu qoynaynin. Waxaa waaye wax baa lagu siinaa laleeyahay maanta 2 kiilo bariis ama 3 kiilo lagu siinaa, cawadun baad ku barinaysaa, barri meeshun baad taagan tahay. Waxaa ka fiican adigoo dadaal samaysid oo maaragtay isku guddiin oo hal far fool ma dhaqtay tiri Soomaali, laakiin laba iyo saddex haddii la noqdo wax la isku darsado meel baa laga soo baxaya. Hataa kaba dhiga yuutadaasayto iyo shaqadoo inta wax la isku darsado baqaarkoo la isla furto faa'iidaa kasoo baxaysa. Waxaan leeyahay dadweynaha ay dhagaysanaya, haweenka, ragga, dhalinyarada, hurdada ha laga kaco, tuugsiga badan ma fiicna. Nin walbaba xooggiisa waxa ka raadsada, ilaahaygiisana ha kala saartaan leeyahay.
Horumarka iyo shaqo abuurka kuma xirno ruuxa inuu yahay qof wax bartay, inkastoo waxbarashada ruuxa ay u sahasho wax weliba uu doono. Haddaba ururka ay ka tirsan tahay Asli Ismaaciil maxay yihiin, maxayna qabtaan?
Waxaa nagu dhiirigeliyey annagunbaa aan isku dhiirigelinay. Waxa maxaa yeelay inaan annaga aan iska fadhino oo maaragtay shaqalaan aan iska fadhino ayaan intaan aragnay oon isu imaanay. Anagoo ururka markii aan bilaabayna waxaan ahayn 10 qof aan ku bilownay, hadda waxaan ahnay 30 hablood. Marka fadhigan saa nooma fiicne, maxaan sameynaa, maxaan qabanaa? Marka waxaan dhahnay maaragtay inaan annaga gacantaan wax soo saar aan samaysano oo maaragtay annaga aan istaageerna ayaan doonaynaan dhahnay. Saas ayaan iskugu imaanay, fikradda annagaa la imaanay. Annaga markii ugu horeyso oo maaragtay midka yogadka waxaan ku bilownay yogad ayaan hagaajinaa. Maaragtay markii first horta intaan yogadka aan hagaajinin waxaan sameynaa hilib baan jari jirnay. Nyeri nyeri baa Koche Women Group baa la dhahaa groupkaas. Marka waxaan ku bilownay hilib. Hilibka ayaan jarnaa, magaalada ayaan ka gadnaa, maaragtay dadka orooska qaba iyo dadka safarka u socda iyo hablaha nimankooda safar ka imaanaya ayaa naga oo dhargeysta. Hilibkaas ayaan gadnaa. Marka hilibka markaan saan hilibka u wadna ayaan waxaan u training aan u helnay caanihii yogadka. Trainingka markaan helnay kabacdina caanihii ayaan shaqadooda bilownay. Marka waxaan sameynaa ayagana farsamada gacanta ayaan suubinaa, koofiyada ilmaha iyo sogsigoodii, koofiyada sunnada ahayd iyo kureeshkan la saarto kuraasaha. Awal markuu soo faseedka u jiray kuraasaha la saaran jiray, kuraasahaan saaranaa ayaan hagaajinaa, masafka, xaaqinka, bobiska, waxaasaan suubinaa. Annaga markii oon hoosha bilaabeynay lacag yar oo contribution aan samaysanay oo ayuuta ahaan aan qaadanay, tii baan shaqada ku bilawnay. Laakiin markii aan 30-ka hadda aan gaarnay waxaan samaysanaa ayuutaan dhiganaa. Nin walba shaqada wuxuu macnaha 30-ka qof qof walbaba shaqo gooni ayuu haystaa. Yogadka annaga mashiin weyn horta oo hadda yogad ma haysano, laakiin locally ana la train gareeyey, trainingki locally aan ku qaadanay ayaan ku karinaa. Maaragtay caanaha waxaa waaye burjikada ayaad shidaysaa, digsi weyn ayaa biyo lagu shubaa, caanihii jeeg weyna lagu shubaa, jeega biyihi la dhex gelinayaa. Caanihii markay 45 minutes ay saaran yihiin oy si fiican usoo qandacaan oo kuleelkooda ay kor imaadaan ayaa sokoraa lagu darayaa. Caanihii sokortii markay isku karaan waa la dejinayaa 30 minutes. Haddana intay markay dhulka yaalaan haddana biyo qabow waa la gelinaa dhagaxaan. Dhulkayna waa dhul kuleel, marka biyihii digsi baafa biyo lagu shubaa, dhagaxaa la gelinaa, caanihii waa la dhex dhigaa. Marka temperaturegi kor aaday ilaa haddana hoos ka imaanaya la sugayaa. Markii temperaturegi aa soo dego oo ay qaboobaan ayaa wax la dhahaa culture aa lagu daraa. Wax culture markii lagu dara ka bacdi ayaa la dhigaa. Adii markii maqrabka meelahaas camal ay gaarta ayaa rennet wax lagu dhahaa lagu daraa. Culture waxaa waaye caanaha ay bedelaayeen, macaannimada ay ka bedelaayeen. Mida kale oo rennetkana waxaa waaye caanaha ay fariisinayeen. Marka caanaha saasay u fariisanayeen, frinjeerkaa la gelinaa, habeenkii frinjeerkay ku baryaayeen, subaxdii waa ready. Markaan waxaad ku darsan un maaragtay strawberry ama vanilla aad ku daraysaa.
Jubadihii aad ku shushubanaysa waad xareysanaysa. Jubadaha waxaa waaye hoos bacaa loo geliyaa, furkana koraa laga saaraa, sealed way markaa aad xirtid markiina kuwa sealed.
Muddada dheer ee laga joogo inta dalku uu ku naaloonayay xorriyadda ee 55-ta sano ah, waxaa jiro dad waxbartay ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo ay ka mid yihiin martida barnaamijka. Haddaba dadkii waxbartay ee gobolka u dhashay oo baahi ballaaran loo qabay xaggey ka baxeen? Saale Cabdisheekh ayaa sharxaya.
Waxaa dhacda in magaalada Wajeer laga soo qaado qof jiran oo lasoo saara flight, lasoo saara diyaarad, lasoo saara la keena isbitaal Nairobi ah oo dhakhtarka looga yeerayo aad yahay mid ay qaraaba yihiin. Macnaha dhakhtarka loo yeerayo ninka qofka asaga daaweynaya inaad yahay qof qaraaba yihiin. Waxaa dhici karta in qofkii aad kasoo taga Wajeer oo ama Gaarisa kasoo taga, Mandheera kasoo taga oo jaamacad yar oo qofka lecturer wax baraaya jaamacaddii aad yahay mid ay qaraaba yihiin, mid oo Wajeer ku dhashay oo asaga oo kale aad jaamacadda wax ka dhigaya. Marka waxaa waaya systemka aan haysanaan ahayn system ah war waa society wax waana bartay aan noqono oon society aan wax ku celina, shacabki aan wax ku celina, bulshada aan wax ku celina. Systemka ma haysano. Taa marka waxa waaye qof kasta meesha bishaarka ugu fiican ood ka heli karaa ama meesha business ugu fiican ood ka heli karaa ha iska aado, taasaa socoto. Laakiin taas meel lama gaarsiinaysa. Marka ugu horeysa waa in dadka loo dhiibay dowladda countiga ay hagaajiyaan environment oo lagu soo noqon karo oo laga shaqaysan kara. Laakiin haddadan sidaan arkahay 5ta sano oo soo dhaafnay, lacagti meesha la geeyey horta waa lasoo raray. Macnaa kii MCA laga dhigay oo dadka doorteen Nairobi aadnaa ku guursaday ood maxaa la dhahaa ood caruurtiisii aad ku biilahayaa. Marka mishaarkiid ku qaato Wajeer meeshan ay maxaa la islaantiisa ugu qaadanaysaa, ATM ay gashanaysaa, lacag ku qaadanaysa. Marka lacagta xitaa maba gelaysa suuqi deegaanka ma gelaysa. Marka qofkii u shaqaynayay countiga naftiisii oo la siiyey shaqa Nairobi degan yahay. Marka waxaad u malaysay waa ma jirta marka system lagu noqon kara oo qofkii aad nolol ku heli kara male. Xoolihii loogu talagalay, budgetka loogu talagalay in ganacsiga kor looga soo qaada si dadka ay ku noqon, dadka waxay ku noqonayeen meesha markaad shaqa ka heli karta, markaad businesska hagaajin karta. Shaqada saa u fahanay maaha shaqa oo dowladeed maaha. Aniga accountantan nahay, xafiis ay furan. Xafiiskan haddaan ka heli karo Wajeer inaan xafiis ka furan karo oo beecshara ugu filan aan ka heli karo Wajeer, Nairobi u baanaanahay. Marka sidee beecshara ganacsiga loo kobcin karaa? Waxaa loo kobcin karaa in lacagtii budgetkii looga talagalay countiga in ay Wajeer gasha ama Mandheera ay gasha ama Gaaris ay gasha oo waxba ka soo aaday Nairobi kusoo noqonin. Laakiin hadda sida aan aragnay 80%, 90% waxay kusoo noqdaan Nairobi. Kuwa contractaga oo jidka dhisa Nairobi ay degan yihiin, guryaha Nairobi ay ka dhisaan, ay guryahooda Nairobi ay ka dhisanayeen, gawaariyaashooda Nairobi ay ku soconayeen, qaabaqashama familiyaashooda biilka waxay ku qaadanayeen Nairobi. Kuwa u shaqeeya MCA iyo CEC ga iyo chief of saga iyo directors iyo kuwa mishaarka waaweyn qaata Nairobi wada degan yihiin guddi. Carruurtooda Nairobi ay ka aadaan school, caafimaad Nairobi ay isticmaalaan. Waa dadka war qababa ma aha waxa ka socda ee countiga. Marka haddaa xoolihii lagu isticmaalaya Nairobi, ma dhici karto qofkii wax bartay inaad ku noqdo Wajeer oo daba mara meesha xoolihii ay jireen ood aada meel oo waxba ay ka jirin, meel wax lagu cuno oo waxba aan la gelinin inaad qofka taga maaha. Marka saa ila tahay dadkii waa joogaan, macallimiintii waa joogaan, dhakhtariinta specialist iyo dhakhtariin maxaa la kuwa hoose kuwa kor waa joogaan, kalkaaliyaal dhakhtar waa joogaan, nurses waa joogaan, nooc nooc kasta oo professionals waa jiraan, inkastoo ay badneen waa jiraan. Laakiin environment ay ku noqon karaan oy ku noolaan karaan, sida odayga aad ii sheegay aad lahaa xaafadan ma leh, magaaladan ma leh, lacag ma leh, magaalada Wajeer lacag ma leh, magaalada Mandheera lacag ma leh, magaalada Gaarisa lacag ma leh. Qof dhakhtar ma joogi karo oo maxaa la dhahaa inaad aad furta maxaa la dhahaa clinikiisa ah inaad furta kuma noolaan kara. Qof accountant inaad xafiis ka furta nolol kama heli kara. Marka waa in la raadiyo meeshii becsharada ay jirtay, meeshii dad ay joogeen. Marka haddaa la rabo in la bedelataa, waa in systemka budgetka kulli la bedela oo budgetka ahaada in lagu hubsada in lacagta ay dalka gashay. Sida kale wax ku galaysana waxaa waaye inay si toos dad ku gasha, because haddaa wax gadanaysa oo adina waxba produce garaynin, waxaad gadanaysa kulli haddaad banaanka keenaysa, lacagtaada banaanka aadi. Waa maqayso. Marka haddaa xoolihii wixii la cunayay oo raashinka ahaa magaalada ayada ka bixin ama county waxba ay ka bixin, lacagtii waxay aadaysaa meeshii maxaa la dhahaa beeroley ay jirtay.
Haddaa xoolaha noola laga soo gadaa meel kale, lacagta meeshay aadaysaa okay soma. Marka waa in la helaa system ah si lacagta lagu geliyo dalka. Oo aniga waxaan propose garaynayay in social services la hagaajiyay oo dadka ugu maskiinsan 10,000 oo qoys oo dabka shidanin lacag bishii ay dowladda siisa. Lacagta ayaga lama aadaye Nairobi, tuuladooda ay ku cunayeen, tuuladooda dukaamaha ku yaallaa kor u kacaya, tuuladooda holseelaha ku yaallaa kor u kacaya, xoolaha meesha lagu dhaqaalaya, caanaha la gadaya kor u kacaya, hilibkiyaa kor u kacaya. Marka nololaa meesha imaanaysa. Marka waxay u baahan tahay system oo si fiican loo habeeyey oo dad maskax leh ay wadaan. Laakiin hadda ma malaynayo taa inay hadda soo socoto.
Maryan Sheekh ayaa iyana sidaa aaminsan.
Dadka wax bartay ee la xisaabtami lahaa oo horta daacad ah uu yar yahay. Dad wax bartay oo aqoon-yahan ah oo diyaar u ah inay xisaabtamaan wuu yar yahay waddanka dhan. Haddaa nationalka kasoo qaado, haddaa qaarad ahaan Africa kasoo qaado, haddaa county kasoo qaado, haddaa gobol ahaan kasoo qaado, horta ma laha. Mid walba jeebbu ku jiraa ilaa kursiga ninka saaran dadka kow ah. Maanta waxaan leenahay qabyaalad baana cunaqabataysaa. Dadka kow ugu ah oo qabyaalada u ololeeya waxa ugu daran waxaa waaye kan shaal iyo surwaalka qabo ee kuleeyahay maxay aheeday wax baan bartay iyo mutacalim baan ahay. Marka waxaa waaye dhibka hortana haysto dad u dhiirigashan oo u diyaarsan in aan silsiladaha nagu xiran iska jarno horta ma nihin. Runta marka laisu sheego, waxaan dhahaynaa hoggaan xumaana haysaa. Hoggaan xumadana hayso inta badan qofkii 30 sano oo lasoo dhaafay cunaqabateynka kugu hayaada weli u gurbaan tumi. Qof baad kursi saarte, wuu ku gabay. Qof kale oo bulshadii u dhashay oo aad waxqabadkiisa iyo taariikhdiisa iyo tallaabadiisa dib u raaci karto waa isku kaasoo huri. Way nagu yarta qof taariikhdiisa la ogyahay oo caddahay oo waxqabadkiisa iyo waxgaradnimadiisa iyo la garanayo way nagu yar tahay. Laakiin qofka markuu isa soo hurana maxaa la dhahaya, waaba la colaysa, wuxuu usoo istaagaaba loo colaysa, lamaba siinayo fursad.
Maxamed Guuleed ayaa rumaysan in Soomaalida wax weyn u qabsoomay haddii loo barbardhigo waayadii hore.
Suleiman, horta runtii hadda dadku tallaabo weyn bay soo qaadeen. Meeshii dadku ay joogeen 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor way ka duwan tahay. Waxaan xasuustaa anigu markaan yaraa dadka xoogooda wax hataa magaalooyinka meeshaan ku dhashay, meelahan ka imid iyo gobolkan ka imid, dadku guri ayagu ay leeyihiin kuma jiri jirin, ama guri kirey ku jiran ama guri yaroo cariisha maarata. Oo maanta daad meelahaas oo dhan aadid, dadku waxaad moodaa in dhaqaalooda kor u kacay. Way dadaaleen, macneedu dadku ma seexdeen, ma hurdaan. Countiyadoo dhanna waad ka arkaysaa in dadku horumar fara badan sameeyeen. Ani markaan yaraa magaalada ama tuuladan ka imid hal gaari ma dhex socon jirin, hal gaari oo dadku meesha u dhashay ay leeyihiin ma jirin. Maanta haddaad fiirisid magaalada caasimada waagta, qof walba gaari wataa. Macnaheedu dadkii iskuul bay aadeen, waxbay barteen, waxyaalo badan, aqoontii baa kor aaday. Marka isbeddel badan baa dhacay. Laakiin iyadoo saas tahay weli dadku waxay dareemayaan inaysan meeshii laga rabay aysan gaarin. Annaga marka mas-uuliyadda naga saaran waxaa waaye inaan mabda ah ka bedelidda inaan ka shaqeyno, inay dadku ay bartaan siday iskooda u shaqaysan lahayn oo ay maxaa la dhahaa aysan qof kale gacantiisa sugin oo iyagu ay weliba dhalinyarta khaas ahaan ayaa noogu daran. Waayo maanta markay cadada dadka la fiiriyo 70%, meelo qaarkood 80% waa dhalinyaro inta badana shaqo haysan, marka wax camal aan gacanta ku haynin. Marka iyago kaleto in la xoojiyo. Annaga hadda waxaan sameynay mashruuc ah saddex county aan ka bilownay oo ilaa 50 dhalinyaro aan siinayno lacag yar oo ay ku bilaabaan beec mushtari ay ku shaqaystaan. Barnaamijkaas sanadka horaan bilownay, hadda nagu socdaa. Ulajeedada waxaa waye marka inaan madax banaani aan dhalinyarta siino si kooban. Anaga waxa u bedeli karnaa dadka o dhan wax kama bedeli karna hal mar, muddo dheer ayna qaadanaysaa. Laakiin waxaan qabaa anigu aan ku niyad dheerahay maanta meeshii la joogo iyo meesha laga soo tagay iyo meesha la joogi doono loo socdo 10, 20 sano kadib inay aada u kala duwanaan doonto.
Soomaalida degta gobolka Waqooyi Bari cabashadoodii ee gacan bidixaynta miyaa ka indhasaabtay in ay iskoodii u horumariyaan noloshoodii? Saalax ayaa aaminsan Soomaalida qudhoodii inay isku hayaan gacan bidixayn. Waxaa fikraddaasi la qabto Maryan Sheekh.
Walaalow, horta waa lasoo dhaafay waana laga soo gudbay waagi aan maxay aheeday qiil ka dhigan jirnay dowlad baana gacan bixaysaa. Dhammaantay sheekadaas.
Waxna gacan bidxeeyo annaga aan ka ahayn ma jirto. Annagaa is gacan bidxaynaa, annagaana isxasuuqi haynaa, annagaana maxay waxba isu quurin, annagaa midna afka biyaha ku saara, midna cunaha ku haya. Midana haysato annaga dhabti annaga waay maanta dhibkana haysta annaga maxayna isu keeni haynaa. Waa run, dowladda way leedahay mas-uul oo mas-uulka ugu weyn, dhaqaalaha ugu badan oo meel kale ka keeni. Dhaqaalaha ani adiba nalaga qaadaa, dhaqaalaha sokorta iyo maxay cusbada aan ku cunayna miiskeenu ka imaadaa, dhaqaalaha wuxuu ka imaadaa laysanka yareed maxay helaysa soo goosanayso, dhaqaalaha wuxuu ka imaadaa wax walba ood aad tilaabo u qaado oosan maxay heday ay canshuur saarneyn ma laha. Ama shaqee oo dowladda toosa kaaga goosato lacag canshuur oo mushaarkaada ha ka goosato, ama maxay aheeday beecsharada iyo dalka maxay lacag ka dhurato. Marka waxaa waay horta lacagta annagaa iska leh. Lacagta markaan leena mas-uuliyadda waa run wuxuu saaran yahay, laakiin maanta runta walaalo waxaa la cabanaya oo 52 sano Kenyana gacan bidxaysa la dhihi ma laha. Lacag ay weligeed soo marin gobolka dhan ee Northeastern la dhaho 48-dii sane ka horreysay intaan devolution imaanin, lacag aan weligeed soo marin gobolka dhan, sector walba oo dhan haddii laisku daro, tacliin, biyo, agriculture, caafimaad, maxay wax walba haddaa isku jimciso, lacag aan weligeed soo marin gobolka dhan ayaa Gaaris kelix sanadka soo martaa. Marka waxaa waaye walaalkay, ma dhihi karno wax naloo qabta ma leh iyo dowlad baana gacan bidxaysa. Annagaa is gacan bidxayna, annagaa midkaayna oon ognahay inuu tuug yahay oo wuxuu qabanaya jirin kursi saarayna oo weli garab oogu ah. Annagaa midka aan ognahay nacas inuu yahay oo fadhi ka kacaynin oo waxba soo dhacsan karin kursi weli saarahayna. Annagaa markii naloo dhiibona labaa wadada meeshan ka jar, geedaha ka gur, geedka laantana maanta goon, laana beri dambe rabtaa inaa goysa, laana bisha dambe, maxaa waqtiga ha kugu dheeraada, lacagta maalin walba ha lagu siiyo. Annagaa markii lagu dhiibo lagu dhaho waddo samee, aadan si daacad ah oo lilaahi ah oo dhab ah aadan u samaynaynin oo nin walba uu xogga u xiranaya, lacagtan la iisoo dhiibo saddex ka meel, afar ka meel loo dhigay, saddex ka meel aniga aan laqo jeebkayga ha gasho. Marka waxaa waaye dad ayaga gacmaha iska guraya, lugaha iska guraya baa nahay. Wax dowlad la dhihiyo daba walaalo ma jirto.
Asna dhankiisa Maxamed Guuleed aragtidaasi kama fogo fikradaha ay aaminsan yihiin Saalax Cabdi Sheekh iyo Maryan Sheekh. Maxaa keenay Soomaalida ay kala mid noqdaan qoomiyadaha kale dalka dego dhibaatooyinka dabiiciga ah sida abaarta, iyagoo ah dad xoolo dhaqata ah heli kara waxa ay isku dabiraan inta abaartay socoto?
Xoolaha hadda sida maxaa la dhahaa aan u tabcano, dadkeenu inta badana kamaysan faa'iidaysanin inay ganacsi u bedelaan oo ay ka faa'iidaan. Inta badana weli waxaa inagu jiraa fikradda dhaqanka oo ah in qofka inuu iska haysto xoolo fara badan uu magac ku yeesho. Yani waxay iska noqotay wax lagu faana. Weligeedba taariikhda Soomaaliyeed saas bay ahaan jirtay. Odaygaas wuxuu haystaa 1000 neef oo geela, wax lagu faanay ahayd. Laakiin kunka neefka oo geela muxuu ka faa'iidayaa? La isma weydiiyo. Marka
4-tii bishii May sanadkan 2018-ka ayaa Bangiga Adduunka ugu deeqay 10 county oo ka mid ah countiyada gobolka waqooyiga dalka 120 bilyan oo lagu horumarinayo qeybaha kala gedisan oo ay ka mid yihiin horumarinta cimilada beeraha, horumarinta biyaha iyo fayadhowrka. Maxamed Guuleed ayaa u arka deeqdan guul gobolka usoo hooyatay.
Marka lacagta guud ahaan ee Bangiga Adduunka ee dowladda Kenya maanta ay ka ballan qaaday inay ku maalgeliso gobolladeena ama countiyadeena waa lacag 120 bilyan oo lacagta Kenya oo maaragtay ugu dhow, waana lacag weligeed annaga aanu arag dhinaceennana aan soo marin. Marka waxyaalaha horta aan natiijada ka gaarna taasaa kamid ah.
Balse Saalax Cabdi Sheekh ayaa ka walaacsan lacagtani inay gacanta u gasho dad aan bulshada wax ugu qabanaynin.
Gobolka Waqooyi Bari ay ka codaan gacan bidixayn, horumar la-aan dhanka wadooyinka haday noqoto, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba adeegyada asaasiga ay u baahan yihiin bulshada. Haddii ay isu imaadaan, ay isgacan qabsadaan, iskaaga wax u qabsa ay isugu imaadaan, fikrad noocaasi oo kale ah, dhibaatooyinkan ayaan soo sheegay day aan horeyn usoo xusnay xal ma u noqon kartaa?
Waa u noqon kartaa in laisu imaada. Waa isu imaadnaa haddaba, laakiin waxyaabahan xaalin aan kuu sheegay markaas isu imaadna laba qoloo isdagaalaysa, labada qolo gaargaar ay u fariistaan, waxay iska aruuriyaan xoolo, xoolihii isku dilaan. Qof sakaraado India iyo meelaha loo wada ama loo wada Ingiriiska ama meel kale loo wado oo jiran, xoolo waa u aruurinaa, waa geynaa, soo ma? Qof u baahan tacliin u baahan waa loo aruuriyaa, waa la geeya. Laakiin weli laisugu imaada warkaaliya dhibkaana haysta horto maxaan ugu baahanana qof inaad India u qaaddo si aad dhakhtar u hela? Maxaan ugu baahannahay qof inaad Nairobi soo aado sida jaamacad u akhrista? Maxaan ugu baahannahay waxaan Dhibkan waa maxa? Horta weli ma isweydiin. Haddaan isweydiin lahayn, waa ogaan lahayn inaan xoog leenahay oon wax ka qaban karna. Dowladda nafteeda waxay ka faa'iidaysataa dadka oon isku, maxaa la dhahaa, aan isku xirneen. Macnaha dowladda waxay ka faa'iidaysanaysaa in qoladan ay dhihi karto jid aan loo marin qoladan kala, ama biyo aan la siinin qoladan kala.
Waa sidii fikraddii oo rule and divide.
Waa fikrad oo ay kala qaybi ee xukun, soo ma? Marka kala qaybi xukunkii waa socday oo 54 sana socday. Hadda maxaa nagala rabaa? Kow, saddexda county inay isla fariistaan: war kaaliya, maxaan qaban karnaa? Maxaan qaban karnaa? Hadda marka waxaaba imaadiba, sidaad og tahay, maxaan qaban karnaa hadda waa dhaafti oo World Bank in siinaysa 120 bilyan ood ku dhisataan jidadka. Hadda waxaan ogahay intaasoo qof oo qof magaciis leh, laakiin sidii dhurweyga u dhaqdaan. Dhurwey waa garanaysaa mayna mise waraaba? Sida dhurweyga u dhaqdaan in ay hadda diyaar u yihiin ay lacagtaas ay la wareegaan oo magaceenna aad noqon doono dadkii 120-ka bilyan la siiyo waxba aan ku qabsanin, inaad magaceena noqon doono. Taas ana ila, maxaa la dhahaa, ila xumaatay. Marka anaa qoray World Bank, waxaan ku dhahay: war World Bank, haddaad rabtiin jidad noola dhisa, keena kambaniyaal oo international ah oo jidad ka dhisa oo magacooda la garanayo, magac ka halaaba. Hadday lacagtan ay dhunto, magacaad ka halaabaya, keena oo jidadkan ha la dhiso, waqtina uu qabto, 14 bilood uu qabto, in jidka Mandheera ilaa Gaarisa la dhisa, Moyaale ilaa Wajeer la dhisa, Isiolo iyo Wajeer la dhisa. Intaa haddaan qabana oo 120-ka bilyan laakiin ay nagu baxday, laakiin jidad fiican iyo iskuulo fiican iyo, maxaa la dhahay, isbitaalo fiican aan ku helna. Marka wax dhisa jinin ha dhise lacagtaa. Marka haddaa loo dhiibaa dad reenoodistan, dad contractyaal ka shaqeeyaan, dad wixii ay dhiseen haddaba ay jajabahayaan oo waxba aan sidoo dhisaan garanaynin ama aan danka lahayn, then lacagtii magaceeni waa ku baxaysaa. Imaaraadka lacag in siiyey, Qatara lacag in siiyey, ebala lacag in siiyey, lacagtay aadi. Taasoo mid. Marka okay, haddaad fiiriso, waxaan kuu sheegay wax live, wax been ma. Magaala markaan aan soconay, magaala aan martinay oo zaaid loo garanayo, Wajeer ku taala, isbitaala ku yaala. Isbitaalkaas World Bank aa fund gareeya, macnaha lacagta waxaa bixiyeen World Bank. Laba saddex woodaa loo dhisay. Ward waa garanaysaa meesha oo lagu, maxaa la dhahaa, bukaanka ay seexdaan. Laba ward waa hal sana ma joogin, waa laga guur, waa la abandon garay. Maxaa waa jajabaya. Yaa dhisaan weydiinay, dad caanaa dhiseen oo renoodistan oo la garanayo. Waa soo ma? Marka haddaa wixii adig anaga noola dhiibaba ay noqdaan wax oo lagu ciyaara, maxaa 120 bilyan noola dhiibaya? Hala keena Chinese iyo dad kale iyo dad kale wax dhisi kara, ha dhisaana. Anaga markaan ka faa'iidna jidkii, aan ka faa'iidna isbitaalihii, aan ka faa'iidna iskuulihii. Waa maqay soo ma? Marka taa waa mid kale. Midda labaad, haddaan rabna inaan leenahay lacagtaas 120-ka dhulka noo gasha oo dad local ha dhisaana, waa inaan ka fikirnaa inaan bedelnaa value systemkeena, wax annaga aan ku dhaqna. Yani sometimes waxaa su-aasha ku galaysa waxaa waaye: war dadkaan muslimiin miya? Haddaan muslimiin nahnay, waa inaan nahnay dad discipline leh, dad maxaa laka fikira waxay qabtaan, dad xoolihii loo dhiibto lagu aamini kara. Afaad soma? Marka taasaa jirta. Waa inaan isla shaqayna, waa inaan isla fariisto, la dhaha: okay, aan dhisana jidadka. Waa in laga hadla cooperation, lacagaha la siinahayo deeqda oo ka imaanaysa dibadda, seen ku isticmaalnaa, maxaa inaan ka faa'iidna rabnaa, say dalkeena ku gashaa. Waa ay kulli taa ay isugu imaadaan saddexda county iyo leaderskeeda. Laakiin uma malaynayo taa hadda inay dhacayso. Macnaha wax aan ka bixinaya tawsiya waay, laakiin aan u malaynayn inay dhici karta.
Maxamed Guuleed wuu ka aragti duwan yahay aragtida iyo walaaca Saalax Cabdisheekh oo ah in lacagtaasi la luunsado.
Sulayman, waktigii waa laga soo gudbay oo indhahana loo xiri jiray. Indhahena hadda waa furan yihiin. Waduunkan waa adduun kale. Dadku wax way barteen, tacliim bay leeyihiin. Indhahena waa noo furan yihiin, xisaabahana waa noo jeednaa, waa u jeednaa. Macnaheedu hadda qudheedaan ka hadlaynay, mar dhowna aad baan oga hadalnay, lacagahaasayto meel kale hadday aadaan tallaabooyin kala qaadi lahaa. Marka hawl ciyaar ciyaartaasayto ku dhumayso lacagtaasayto maaha. Haddii nalaga awood bato dee oo qayladu ay badatana, waxaad maqli doontaan maaragtay hadalkani. Laakiin ilaa hadda waxaan ku kalsooni qabnaa in ay qorshaha si fiican u socdo oo dowladduna ay maaragtay dhab ka tahay oo ay niyad fiican ka qabto arrintanayto.
Dhegeystayaal, waxaa intaa ku eg qaybta koowaad ee barnaamijka oo aan kaga hadlaynay baahida keentay Serikali Saidia iyo sidii bulshada ay iskoodii wax ugu qabsan lahaayeen. Hamoogaan qaybta labaad ee barnaamijka.